Magacyada Allah oo wan wanaagsan waxaa ka mid ah Alwaaxid. Alwaaxid. Haddaba Alwaaxid macnihiisa maxaa waaye? Meeqa mar ayuu Qur'aanka ku soo arooray? Annagana maxaan ka faa'iidaysanaynaa?
لله الأسماء الحسنى فادعوه بها.
Walilaahi alasmaa'u alxusnaa. Asmaa'u alxusnaa maxaa laga wadaa?
الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalahay darsu jecel meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 45aad oo barnaamijkii ahaa Walilaahi alasmaa'u alxusnaa, oo aan ka sheekeyneynay magacyada Allah oo wan wanaagsan. Walaalayaal, barnaamijkan la yidhaah Walilaahi alasmaa'u alxusnaa waa barnaamij isbuucle ah. Maalin walboo Talaado hal xalaqo ayaan soo sii daynaynaa, insha Allah tacaala. Walaalayaal, Talaadadii lasoo dhaafay waxaan isku soo xirnay saddex magac oo magacyada Ilaahay: Almalik, Almaalik iyo Almaliik. Haddaa aragtid inaa ogaato waxay yihiin, macnahooda, faa'iidadooda, xalaqadii lasoo dhaafo noqo. Khayr Allah ku siiyo. Maantana insha Allah tacaala waxaan rabaa inaan ka sheekeeyo magac oo ka mid ah magacyada Ilaahay oo wan wanaagsan oo aad u qiimo badan, asal ah, asal ah. Magacaasna waxaa waaye Alwaaxid. Alwaaxid macnihiisa maxaa waaye? Meeqa mar ayuu Qur-aan ku soo arooray? Walaalayaal, Alwaaxid Qur'aanka wuxuu ku soo arooray 20 meel ka badan. Lix ka mid ah wuxuu la socday Alqahaar. Alwaaxid Alqahaar lix meel ka mid ah wuu la socday. Dhowr 20 meeloodna wuu kusoo aroray, 20 mar ka badan ayuu kusoo aroray. Waaxid, Ilaahi subxaanahu watacaala markuu ka sheekeynaya wuxuu yidhi: "Wailaahukum ilaahun waaxid, laa ilaaha ilaa huwa alraxmaanu alraxiim." Wailaahukum, ilaahiina, waa ilaahun, waa Alla ilaah waaye, waaxidun oo hal ah. Waaxid macnihiisa marka waxaa waaye hal ah waaye. Alwaaxid waxaa waaye alfard, hal, alawal, ugu horeeyey, alladii laa nadiira lah, asigoo kale uusan jirin. Allah asaa ugu horeeyey, wax ka horeeyey ma jiro. Huwa alawal falaysa qablahu shay. Asaa u dambeeyo. Huwa alaakhir falaysa bacdahu shay. Ilaahay asaa ugu horeeyo, asaa ugu dambeeyo. Huwa aldaahir falaysa fowqahu shay. Asigaa ugu sarreeyo oo wax ka sarreeya ma laha. Huwa albaatin falaysa duunahu shay. Asigaa baatin, qof kaaga dhow Ilaahay ma jirto. Ilaahay marka waa waaxidun fii kulli shay, laa nadiira lah walaa mithla lah. Waa aragtay, qof hadday rabaan inay ammaanaan waxay dhahaan: "Fulaan waaxidu qowmihi." Hebel asiga waa qoomkiisa dhanba, asiga maa qof kale ma jiro. Waaxidu qowmihi, asigoo kale waa Carabi ahaan waxay dhahaan waaxidu qowmihi, asigoo kale ma jiro. Macnihiis waxay ka huwa shariif waaye, sharaftaasaa ugu sarreeya, karaamadaasaa ugu sarreeya, shajaacada, geesinimadaasaa ugu sarreeya. Yani laa shabiiha lah. Waa qofka marka ibni Aadam la mathilayo ayaa saas oo kale lagu mathala. Walilaahi almathalu laclaa. Allah subxaanahu wa tacaala alwaaxid waaye. Culammada waxay dhaheen marka falwaaxid waxaa waaye alfard, Ilaahay waa keligiisa, alladii lam yazal waxdahu, aan ka zuulin inuu keligiis yahay, walam yakun macahu aakhar, weligiis qof lama jirin, lamana jiro, lamana jiri doono. Keligiisa waa weligiisa, qofna weligiisa lama jiro. Wa huwa alfard almunfarid, waa fard keligiis waaye, almunfarid fii daatihi, asigoo kale ma jiro. Ibni aadanka fiiri, si kasta qofka meela isaga egtihiin, qofkan sanka isaga egtihiin, indhaha isaga egtihiin, wejiga isaga egtihiin, hadalka isaga egtihiin, socodka isaga egtihiin, timaha isaga egtihiin, meelunbaa biniaadanka laisugu soo qabana. Xataa haddii kale indhaha fiiri, iskuwada indhaa nahay, iskuwada sanaa nahay, aan kala duwana laakiin isku siyaa nahay. Allah subxaanahu wa tacaala laakiin waxaa waaye waaxidun fii daatihi wa sifaatihi wa afcaalihi.
Ilaahay wuxuu sameeyey kale qof sameeye ma lahan. Ilaahay sifaatkiisoo kale qof leh ma lahan. Ilaahay subxaana wa tacaala daatadiisoo kale qof leh ma lahan. Ilaahay subxaana wa tacaala waa waaxidun fi kulli shay, fahuwa waaxidun fi daatihi laa yatajaza. Ilaahay waa waaxidu walaa yatajaza, ma kala gogo'o Ilaahay oo ma kala qeybsan, walaa yatafaraq. Waa waaxidun fi daatihi. Axad waaye. Samad, samad waa ka sheekeyn doonaa iyo axad xalaqooyinka soo socdaan ka sheekeyn mid walba gooni. Hadda waaxidan xooga saaran. Axadna waa magac Ilaahay, samadna waa magac Ilaahay. Xalaqada soo socotaan ka sheekeyn doonaa insha Allah tacala, xalaqooyinka soo socda. Lam yalid, Ilaahay wax ma dhalin. Walam yuulad, lamana dhalin. Walam yakun lahu kufuwan axad. Qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala axad Ilaahay subxaanahu wa tacaala mathalan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma jiro. Laa shabiiha lahu, waaxidun fi uluuhiyatihi, laa macbuuda bixaqin ilaa hu. Laa macbuuda bixaqin, bixaq maxaa raacsiinuna? Dad waxaa jira shayaatiinta caabudo, dad waxaa jira sanamka caabudo, laakiin Ilaahay xaq lagu caabudo oo Allah ahayn ma jiro. Ilaah xaq lagu caabudo Allah subxaana wa tacaala ahayn ma jiro. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: qul illaahu khaaliqu kulli shay wahuwa alwaaxidu alqahaar. Qul illaahu, waxaa tidhaaha Muxamedow, Allah, Allah khaaliqu kulli shay, wax walba Allaha abuuray waaye. Allaha wax walba abuuray ayaa mudan in la caabudo. He is the only one who deserved to be worshipped. Allaha keliya xaq u leh in la caabudo waa Allah. Wax walba Allaha ku abuuray ayaa xaq u leh, waa waaxidka ku abuuray waaye. Allah subxaanahu wa tacaala aaya kale wuxuu ku yidhi: liman ilmulku lyowm? Yaa boqortooyada aawa boqortooyada adduunku sheegan jiray? Liman ilmulku lyowm? Laa axada yujiib. Ilahi marka wuxuu le: lilahi alwaaxid alqahaar, lilahi alwaaxid alqahaar. Bal waaxid macnihiisa waxaa waaye qofka islaamkuuba kusoo galaybo. Hadduu qofka qirin inuu Ilaahay keligiis yahay, muslimba ma ahanbo. Culummadu waxay dhaheen: laa yadkhulu alcabdu alislaam xataa yuwaxid Allah tacaala. Qofka islaam maba soo galaayabo ilaa uu Ilaahay keligiis waa uu dhaho, qiro inuu Ilaahay keligiis waaxid yahay. Yashhad bishahaad muxuu sameynaya? An laa ilaaha ila Allah. Wuxuu qiray ilaahay kale inaysan jirin oo Allah ahayn. Waa waaxid, wuu qiray, soo ma jeedid? Waa waaxid. Islaamka qofku wuxuu kusoo gala waxaa waaye in uu qiro waaxid inuu Ilaahay yahay. Culummadu waxay kaloo dhaheen: yajibu cala alcibaad tawxiiduhu ictiqaadan wa qowlan wa camala. Ilaahay inaa la timaado tawxiid oo Ilaahay keligiis aad caabudid qowl ahaan, wax kale ma sheegi kartid, ilaah kalaa jira afka ma ka dhihi kartid. Ictiqaad ahaan, qalbiga inaad ka ictiqaadsanta Allah maaha Allah kale inuusan jirin. Ficil ahaan ama camal ahaan in lagaa arkaa loo baahan yahay. Yaa caabudaysaa? Ma qabriyaa tagoysaa? Ma sanamaa qodoysaa? Ma wax camal ahaana in lagaa arkaa loo baahan yahay. Tan saddexaadii culammada dhaheena waxaa waaye: laa yajuusu, ma bannaano, an yatawajaha alcibaad ama alcabd, addoomanka inay aadaan, ligayri khaaliqihim bicibaadatin min alcibaadaat. Uma bannaano addoonka ama addoomanka inay aadaan ama ay u tagaan ama ay raadsadaan ama ay caabudaan Allah oon Allah oo Ilaahay aan ahayn. Towxiidka taas waa macnihiisu, waaxid macnihiisa taas waaye. Idan walaalayaal, alwaaxid laa ilaaha ila Allah, waaxid waaye. Ilaahay waxaa qiraysa inuu ilaah kale uusan jirin oo xaq lagu caabudo oon Allah ahayn. Xaq waxaan u raacinayno waxaa waaye hadda Chineeskaas oo dabka caabudayo, muslimiinta dilo oo khayrbeelayaasha ah, maxay caabudayen? Dabay caabudayen, sanamay caabudayen. Ilaahay waa awooda dhulku inuu la gooyo ayaga dhanbo, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala sunna ugu talagalay, sunna uu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Falan tajida lisunati illahi tabdiilan walan tajida lisunati illahi taxwiilan. Ilaahay subxaana wa tacaala waa waaxid. Ilaahay subxaana wa tacaala waa axad. Axad maxaa waay macnihiisa? Idan waaxid maantaan sheegnay, axad maxaa waa macnihiisa? Axad iyo waaxidne maxaa u dhexeeyo? Haddaa rabtina ogaatid, waa inuu talaada soo socod kuguma dheereyna. Khayr Allah ku siiyo, jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilaa talaada soo socota laga gaara, waxaa lagaa rabaa inaad dhegaysatid, Ka faa'iidaysatid oo ku camal fashid, walaalaha kalena usii gudbaysa. Bakhiil ha noqonin, khayr Allah ha ku siiye. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahi dartiisa idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.